Jacaylkii shalay aad siin jirtay mid ka ballaaran aad siinaysaa. Farxadda shalay aad siin jirtay mid ka ballaaran aad siinaysaa. Waxaa xaqiiq ah, haddii aad u sabarto, aad dul qaadato maalmuhuu arooska ku jiro, maalmuhuu farxadda gabadha kale la qaybsanayo, haddaad adkaysato, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono markuu guriga imaado, ilmihii inaad u labisto, aad u geyso, adigu soo qurxiso, aad u imaato. Wuu fikiri doonaa, wuxuu ku fikiri doonaa: gabadhan aad la guursatay, erayada xun aan ku dhihin, waxba aana iska bedelin, jacaylkeedu weli sidii yahay, maxaa qaldan? Tashwiishaa ku furmaayo. Xaafaddaas markuu jiro, ilaan qoftaas ilmo uma hayso, way isku cusub yihiin. Waxaa dhacaysa inuu adig kaa fikiro: war gurigaa markaa imaato, ilmihii waa loo soo labisaa, si qurux badana ilmahaaga laguu keenaa, xaaskaaga si sharaf badan oo qurux badan ay kugula joogtaa, maxaa qaldan? Uu isweydiinaya, maxay soo wadaa? Maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyu bilaabayaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad daafaha caalamka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Aad baan u caafimaad qabaa. Hadduu yahay markii ugu horreysay ee muuqaalka uu kusoo gaaro, subscribe saaro si aad barnaamijyadeeda dambe ula socoto. Haddii aad nala joogtay, aad ugu mahadsan tahay. Maanta mawduucan ka hadlayo waa mawduuc inta badan dad shakhsiyan, rag iyo dumarba, ay soo weydiiyaan. Waxaan jeclaystay si public ah walaalaha igu xiran inaan u gudbiyo. Ereygaan ka hadlayo waa erey ragga iyo dumarkaba runtii aana laga maarmin, qof walbana qalbigiisa uu ku jiro. Inkastoo ragga ay dhahaan dumarka ayuu ku badan yahay, dumarkana ay dhahaan ragga ayuu ku badan yahay. Ereygaa wuxuu yahay maseer. Markaan maqalno maseer, waxaan aragnaa gabar maseertay ama rag maseeray. Maseerka maxaa keeno? Muxuu ku yimaadaa? Yaana maseero? Waa su'aal. Midda kale, maseerka wax miyuu dhisaa mase maseerka wax ayuu burburiyaa? Iyadana waa mid loo baahan yahay in la isweydiiyo. Kow, waxaa maseero qof qof uu jecel yahay ayuu u maseeraa. Meeshaas waxaa ka arkaysaa in maseerka uu daba socdo jacayl. Qofka hadduu qof jecel yahay, uu u maseerayo. Gabadha waxay u maseertaa wiil ay jeceshahay, ay wax ku aragtay ama si unay u aragtay. Raggoo dhan uma maseerto. Si la mid ah wiilashani waxay u maseeraan gabadha ay xiriirka la wadaageen ama ay jecel yihiin ama ay qabaan, dadka kale ay ka soo dhowaysteen ayuu u maseeraa. Qof walba uma maseero. Meeshaas waxaan ka aragnay waxaa maseero qof qof jecel yahay ayuu u maseeraa. Taasaan isla garanay horta. Kow, xagga noo dhig. Labo, maseerka wax miyuu dhisaa mase waxbuu burburiyaa? Maseerka xaqiiq waxaa ah inuu waxba dhisin, waxbuu burburiyaa ama waxbuu haleeyaa. Tusaale, dad sannado isjeclaa, dad nolol dheer lahaa, caruur isku dhalay ayuu kala geeyey. Oo marka qaar waxa laga yaabaa gabadha waxay u maseertay ama wiilka wuxuu u maseeray in wax jira aysan ahayn, laakiin ereyga maseer uu taagan yahay. Okay, ragga waxay dhahaan dumarka ayuu maseerka ku badan yahay. Si lamid ah dumarkana waxay dhahaan ragga ayuu ku badan yahay. Laakiin xaqiiq waxaa ah ragga inay jiraan kuwa dumarka ka maseer badan, dumarkana inay jiraan kuwa ragga ka maseer badan. Taas waxay ku caddaynaysaa qof walba isaga ayuu maseerka ku dhashaa. Waxaana laga yaabaa oo dadka sayniska ee jacaylka wax ka qoro waxay ku tilmaamaan qofka qofku saa'id u jecel yahay inuu qofka kale ka maseer badan yahay. Marka mar walba oo qofka wax uu jecel yahay, waa mar walba xad dhaaf jacaylkiisa u yahay. Marka nolosha sideedaba waxyaabo badan ay ku tusaysaa markaad xaas leedahay ama markuu ninku qabo ama markaad jacayl suubinaysid. Waxyaabo badan oo waxaa la rabaa bini'aadanka inay isku sabraan. Dad badanoo waxaa ila soo xiriiro runtii aa arkayso inay isjecel yihiin, laakiin ereyga maseer uu yahay caqabadda ugu badan xiriirkooda burburiyey ama gurigooda burburiyey. Waxaan rabaa marka ugu horeyso gabadha maseersan inaan tala siiyo. Kow, guri qurux badanaa leedahay, jacayl qurux badanaa leedahay, owlaad qurux badanaa leedahay. Waa maseertay. Maxaa ka maseertay? Waxaa ka maseertay wiilkii ku qabay ama ninkii ku qabay ayaa gabar kale ku aragtay ama gabar kale guursaday. Haddaa maseerto oo aad la dagaasho, maxaa burburisay? Maxaana faa'iiday? Kow, waxaa burburisay xiriirkii aad soo waday, dhibaato badan aa u soo martay, farxad badan aa ka heshay, Ilaahay owlaad kaa siiyey, ayaa waxaa u burburi rabtaa gabar hadda kadib uma aragtay noloshiisa soo gashay inay ubad u dhalayso aadan ogeyn.
In farxadda ade aa siisay ay siin karta aadan ogeyn, inuu isku faraxsanaan doonaan aadan ogeyn, inay issii qabi doonaan aadan ogeyn, ayaa waxaa rabtaa inaad gurigaaga u burburiso. Waxaa rabtaa ilmahaaga aabbahooda inaad kaga fogeyso. Adigoo jacaylkaaga wiilkaa jeclaatay ee kumanaanka rag ah aa kaga soo go'day, aa rabtaa gabar shalay timaaday in ma aragtay aa goyso. Okay, isaga qaladuu galay. Jacaylkii iyo farxaddii labadiina aa lahedeen ayuu qof saddexaad dhexdiina soo geliyey. Adigu soo kama darnid, laakiin oo wixii dhan baabi'inayo, wixii dhan dhibaato u geysanayo. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay haddaad aragto in ninkaaga uu xaas guursaday ama aa ku aragto, kow, gurigaaga inaa ilaalsato; labo, owlaaddaada inaa ilaalsato; saddex, jacaylkaaga inaa ilaalsato. Markaa go'aan ku gaarto intaas inaa ilaalsato, maxaa dhalanayo? Qaladka qofka leh inuu isaga noqdo, adiguna aad tahay qof weli wax dhowraayo waxna ilaalinayo. Jacaylkii shalay aad siin jirtay mid ka ballaaranaa siinaysaa, farxadda shalay aad siin jirtay mid ka ballaaranaa siinaysaa. Waxaa xaqiiq ah haddii aad u sabarto, aad dul qaadato maalmuhuu arooska ku jiro, maalmuhuu farxadda gabadha kale la qaybsanayo, haddaad adkaysato, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono markuu guriga imaado, ilmihii inaad u labisto, aad u geyso, adigu soo qurxiso, aad u imaato. Wuu fikiri doonaa, wuxuu ku fikiri doonaa gabadhan aad la guursatay erayada xun aan ku dhihin, waxba aana iska bedelin, jacaylkeedu weli sidii yahay, maxaa qaldan? Tashwiishaa ku furmaaya. Xaafaddaas markuu jiro, ilaan qoftaas ilmo uma hayso, way isku cusub yihiin. Waxaa dhacaysa inuu adig kaa fikiro. War gurigaa markaa imaato, ilmihii waa loo soo labisaa, si qurux badana ilmahaaga laguu keenaa, xaaskaaga si sharaf badan oo qurux badanay kugula joogtaa, maxaa qaldan? Uu isweydiinaya, maxay soo wadaa? Maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo bilaabayaa. Bal fiiri, isaga gurigaas kale ku maqan ayuu haddana adiga ilmahaaga wuxuu bilaabay, maxay soo wadaa, sabab u xanaaqi la'dahay, inuu isweydiiyo. Aakhir waxaa dhacayso inuu kuu imaado, uu ku dhaho, ani waa guursaday, adi isma bedelin, maxaa dhacay? Maxaa ku jawaabay? Ani ada shalay waan ballannay, dad isjecela ahayn, qof saddexaad ayaana dhex keentay. Ani waa ku jeclahay, kulama buuqi karo, kulama dagaali karo. Saas darteeda waxaan ku qasbanaaday wixii adi aa ku faraxsan tahay inaan ani ku dulqaato, aan ku sabro. Wallaahi wuu fikirayaa, arooskaas culays badanaa ka kori doono. Maxaa dhacaya marka? Adigu ninkaaga inuu wanaag badan iyo ixtiraam badan uu kuu haayo. Aakhiran waxaa dhacayso qofka gurigeeda nagaado haro inaa adiga noqoto. Waayo shalay qoftaas waxay imaatay guri dhisan ayay soo gashay. Adi ha ka bixin, qofka bixi doona ha noqoto iyada, ku dadaal. Waayo iidaba iidoo og in ninkan uu xaasi caruur leeyahay ayay soo gashay. Adigu maxaa u bixaysaa? Maa karti inaa adeegsato, aqli adeegsato, jacayl iyo farxad ninkaaga siisato, ilmahaaga haysato, qofka loo dambeeya ayaa noqonaysaa. Haddaa intaa ku dhaqanto, waxaa noqonaya gabar ninkeeda ku guulaysata, jacaylkeeda ku guulaysata, awlaadeedana haysata, ilmaha ee dhashay aabbahoodana gacanta ku haysata. Laakiin haddaa maseerto, aabboodaa dhahdo, gabadhaasi aniga midaa i furaysaa. Raggana hal midaa idin sheegaa, dumarow, ninka ragga in la amro ma jeclo. Haddaa ninkaaga dhahdo, aniga iyo naagtaa mid dooro, adiga uu ku jecel yahay xataa iyaduu dooranaa. Intaas wuxuu ka ordaa inaa adigu amartay, inaa adigu siisay go'aanka. Laakiin haddaa ninkaaga haddaaba aragta inuu guursaday, dulqaado, sabar, xanuunkaa farxad iyo nolol qurux badan aa kaaga dambayso. Laakiin haddaa iswaasho, boodboodo, qayle iyo buuq furto, waxaa ogaanayaan asxaabtaada dhan, waxay ogaanayaan dhibaatada ku haysato. Waxaa jiro gabdho badan, kolley gabdhaha cadow isku yihiin, cadowgaaga way ku farxayaan. Laakiin haddaa aamusto oo aad sabarto, waxaa helaysaa natiijo qurux badan. Gabadhii dulqaadataa ee sabartaa way guulaysanaysaa. Gabadha laakiin qeylqeylisaa ee buuqdaa, waxaa ka burbura noloshaada. Maxaa ka faa'iiday? Ilmaa dhashay beritole fere, ninkaagii naagu guursaday aa ugu tagtay. Okay, adigu saddex ilmo, afar ilma haysataa, beriyaa ku guursanayo nin kale oo ilmo haystaa ku guursanaya. Sababtu waxay tahay wiil yar oo aan ilmo dhalin, gabar yar oo ilmo dhalinuu rabaa. Adi marka haddaaba nin kale guursanaysid oo ilmahaaga adeer u suubinaysid, maxaa ninkaaga ma haysatid, ilmahaaga aabbahooda ma haysatid? Fikir aqli ahaan fikir. Maseerka yuu noqonin mid kaa tan badiya, kaa xoog badiya. Maseerka ha noqdo mid aqli iyo maskax kugu soo kordhiya. Hooyooyinka Soomaalida waxaa leeyahay, gabadhiina markay maseeraan, dhibaato iyo buuq ha ku furinina, tala iyo aqli hooyana ma siiya. Waxaan rabaa inaa ogaataan qofka kuu maseera waa qofku jecel, ha ahaado dumar ama ha ahaado rag. Ragga iyo dumarkani Lama dhihi karo dumarka keliya ayuu maseerku badan yahay. Raggana way maseeraan, dumarkana way maseeraan. Qofkaa aragtid inuu kuu maseero waa qof adiga ku jecel. Raggana waxaan leeyahay, war gabadha ku jecel ee maaragtay farxadda kugu qabto, haddaad ballan ka qaada inaan la guursanaynin, warnayow xagga waxaa ka doonaysa halkan yaale, bal gabadhan ku ekow. Dumarkana waxaa leeyahay, wal hadduu guursado u sabra, gurigiinna ha burburinine, guriga haysta, ugu dambayn isagaa imaanayo. Waxaan rajeynayaa marka ereyga maseer rag iyo dumar inuu u dhexeeyo, laakiin maseerka waxbuu burburiyaa mehe, waxba ma dhiso. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed ha isku daydo ninkeeda haddii guursado sabar iyo dulqaad inay suubsato, gurigeeda iyo jacaylkeeda haysato, ugu dambeyn way guulaysanaysaa. Qaybta qoraalada waxay igula soo wadaagtaa inta eray aan sheegay adigu ahaan kee qaadan kartaa. Suuragal lama tahay in ninkaaga uu guursado gabar kale, adiguna u sabarto, jacayl iyo farxad aa ugu beddesho si aad u hesho? Ma leedahay dulqaadkaas? Qaybta qoraal noogu soo qor. Waa ogahay dumarka Soomaalida inaa 100% maseerkiina haa yahay, laakiin dejiya, waayo wixii aad jeclayd aa u soo sabartay aa ku weynaysaa. Raggan waxaan leeyahay, war gabadhan ku jecel waxay la waalanayso waxay tahay jacayl ay kuu qabto, waxay rabtaa in noloshaada iyo naftaada iyo keligaa haysatee. War dumarkane ha loo heeliyo gabadhan jacaylkii farxadda ku siisay, adiguna bal waxaa isku daydaa inaad afartaba iyada ka dhigato. Waan rajeynayaa inaad maaragtay qaadan doontaan. Qaybta qoraal waxaa igu soo qortaan barnaamijyada kale aa idiin soo gudbinayo. Channelka hala share gareeyo, asxaabtiina hala gaarsiiyo insha Allah. Barnaamijkan iyo barnaamij xigaa rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.